Soo laabanaya marka sidaad hadalkaada ku dartay, meelahaasoo kale oo dowladdu ay joogto oo meelaha ugu muhiimsan oo la waardiyaa, inay dadka qaarkood weli hub wataan, miyaan laga joojin karin? Miyaan la dhihi karin aaggani waa aag ka mamnuuca qoryaha la qaato?
Ceebteenna, xaqiiqadii aan qirana, ceebteenna taas weeye.
Sidee ammaanka loo sugi karaa haddii qof caadi oo shacab oo qori wato oo aaggii dowladda ay degneed isagoo qori wato?
Waa runta, waa runta, waa runta, waa runta, taas waa jirtaa. Hopefully in aan xalinaan isku day.
20 sano kadib markaan ilmihii korinay, waxaan isugu imaanay dalkii oo aad u burbursan.
Annaku qabiil ma lihin, gobol ma lihin, jabhad ma lihin, oo gabadh jabhad leh miyaynu lahayn? Intii jabhada dagaalamaysa adduunka baxbaxaysay maynaan lahayn inaku. Markaa waxaan jeclahay gabdhaha Soomaaliyeed inta ay hal noqdaan, haddii Ilaahay nafta inoo daayo, inaynu raggeennana, anu ragga haleeriyo ma lihi, ragga hala kaaliyo oo hala garab galo oo wax lala qabto oo nabadiyo dalkaba halala dhiso.
Maxaa keenay in waktigan hadda la joogo Ingiriisku faragelin ku soo sameeya siyaasadda Soomaalida 19 sanood kadib uu dhibaatadu ay ka dhacaysa?
Waxaa weeye, waxaa isku xirmay adduunkii baa wuxuu noqday global, waxa isku xiran macnaha network isku xiran buu noqday. Wixii ka dhaco Soomaaliya inay Ingiriiskana soo gaarayaan, Maraykankana soo gaarayaan baa la ogaaday. Waxaa dhacday caruurtii ay iyaga tarbiyeysteen ee waddankooda ku dhashay ee waddankan lagu barbaariyey ayaa noqday wixii ay ka cabsanayeen in Soomaaliya laga arko.
Kulanti wacan oo wanaagsan intana daawanaysa idlahaantiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkii Bandhigga TV-ga oo aad ka daawanaysaan stuudiyaha magaalada London si toosa. Barnaamijkan waxaa idin daadahinayaa anigoo ah Cabdirasaaq Socoto. Waxaynu inta badan ku soo qaadanaa waxyaabaha Soomaalida quseeya caalamka meel kastoo ay joogaan. Waxaynu si gaara ugu eegnaa arrimaha gudaha Soomaaliya ka socda xagga siyaasadda mararka qaarkood. Qaybtan waxaan ku eegi doonaa qayb hor leh oo aynu kaga hadli doonno inta la ogsoon yahay dowladihii lasoo dhisay kadib 91-kii markii ay dhacday dowladdii dhexe. Waxaa la soo gudboonaaday habu socodka ay dowladdaasi u shaqaynaysay marka loo eego laamaheeda iyo waaxaha dowladdaasi hawsha hoosaadka u waday. Mar walba waxaa la isweydiiyaa dhibaatadu xaggee bay ka jirtaa. Dadka qaarkii waxaa madaxooda soo gala xagga siyaasiyiinta, laakiin howlwadeennada hoose ee xagga shaqada marka loo eego ayay noqon kartaa dhibaatada hor istaagta in dowladdaasi ay noqoto mid guulaysata, islamarkaana qaybaha hoose ee hawsha wadaahi ay noqdaan kuwa guul gaara. Waxaynu ku eegaynaa qaybta shaqaalaha oo ah meesha lafdhabarta u ah in ay socoto shaqadii dowladda iyo weliba hay-adaha dowladda ka shaqeeya. Waxaa barnaamijka igala qayb qaadan doona oo ila faaqaqayn doona xeeldheerayaal ku xeeldheer xagga maamulka iyo weliba dhaqaalaha iyo horumarinta dowladnimada. Waxaa la fadhiya Maxamed Mukhtaar oo ah aqoon-yahan xagga dhaqaalaha ku takhasusay, islamarkaana ah la taliya ganacsi. Sidoo kale waxaa la fadhiya Cabdicasiis Mataan oo madax ka ah xarunta cilmi baarista horumarinta Africa, oo isaguna bartay nidaamka loo shaqeeyo dowladnimada iyo sida loo kala hago. Qaybta ugu horeysa waxaan jeclahay soo dhawaada marka hore Maxamed iyo Cabdicasiis. Waxaan sida aan barnaamijka rabno inaan ku qaabayno ay noqonaysaa hordhicii aan ka soo hadlay. Maamul kastoo yimaado waxaa dhibaato ku noqotaa in uu gaaro hadafkii laga sugayo dowladdiisu inay shaqeyso. Marka dadku waxay mar walba hadalhayaan xagga siyaasiyiinta ugu sarsareysa, laakiin waxaa caada inay jirto caqabad kale oo xagga hoosaad oo fulinta shaqadii hoose ee wakaaladihii iyo hay-adihii dowladda. Marka waxaynu eegaynaa shaqaalihii ma yihiin kuwo dhisan oo leh aqoontii si loo soo dhiso wasaaraddii ay u shaqeyso maamulkii dowladnimo ilaa xafiiskii wasiirka hay-addaasi madaxda ka ahaa. Marka shaqaaluhu waa lafdhabarta kor u qaadi lahaa shaqadaas oo dhan. Marka waxaan ka bilaabaynaa, anigu ku hormaraya Cabdicasiis Mataan, waa maxay shaqaale yaasa ah shaqaalaha joogtada ah ee la rabo inuu ka shaqeeyo hay-adda ama hay-adihii dowladda?
Cabdisaaq, waad mahadsantahay. Horta marka hore fursaddan aad noo siisay, macnaha adiga iyo telefishinka, aad baan idinku mahad celinayaa. Runtii shaqaale dowladeed muxuu ahay, wuxuu leeyahay meelo asaasi ah ama principles macnaha uu ku xiran yahay baa jiro. Shaqaalaha dowladda waxaa noqon karo qof kasta oo dowladda ay magacowday Laga soo bilaabo madaxweynaha oo ra-iisul wasaaraha lagu xijiyo, kadib wasiiradii waxa ay maxaa agaasimayaashii dadka ay magacaabeen. Qof kasta oo dowladda ay shaqaalaysiisay oo wareegto dowladeed lagu magacaabay ayaa shaqaale dowladeed horta ah. Shaqaale dowladeed marka micnaha muxuu ahay? Waa in uu ahaado nin ka diiwaan gashan dowladda oo leh mushaar go-an oo leh maamul la xisaabtama waxa uu sameynayo. Mushaarkaa go-an marka markuu yeesho, wuxuu awood u yeelanayaa haddii uu fiicnaado inuu kor u kaco ninkan oo uu noqdo micnaha marxaladii micnaha shaqaale caadi ahee hoos uu ka soo kaco, uu noqdo kaabo koox, inuu madax u noqdo afar nin shan nin oo xafiis wada fadhido, inuu kasii gudbo noqdo agaasimo micnaha muxuu ahay waax, inuu kasii gudbo noqdo agaasimaha guud ee wasaaraddaas, inuu ka gudbo uu noqdo muxuu ahay wasiir ku-xigeen. Saa bay ahaan jirtay waagii hore. Kadib baa wasiir noqon jiray ninka asagoo waxba soo marin oo micnaha eber ah toos wasiir uma noqon jirin. Wuxuu ahaan jiray qof soo maray maamul dowladeed oo laga soo bilaabo inuu muxuu qof qaar oo kasoo bilaaban micnaha teeb garaacinta kasoo bilaabo inuu ku tago ilaa wasiir uu ku tago inuu noqdo qofka. Marka shaqaale dowladeed waxaa la dhihi karaa qof kasta oo ay dowladda wareegto cad ay ku magacaawday, ama ha magacaabo madaxweynaha ama ha magacaabo madaxweynaha dad uu magacaabay ha magacaabeen iyaga, kuwaa baa la dhihi karaa shaqaale dowladeed marka.
Haye Maxamed.
Manahaas waa sida uu sheegay. Horta dowlad sideedaba waxaa loo ay waxyaabaha hadda dowladaha aad ka dhawaajisay ee Soomaalida ama dowladda oo dhan mas-uuliyaddeeda ugu weyn waxay tahay in ay dhaqaalaha sugto. Manaha qaranka Soomaaliyeed wuxuu ku dowladdiisa waxay ku taagan tahay laf dhawr waa dhaqaalaha. Dowladda marka dhaqaalaha la dhisaya ayadaa waxay haddana usii tahay dhabar laf dhabartii oo ah shaqaalaheedii dowladda laftigeeda si ay u gaarsiiso mas-uuliyadaha fulinta dowladda, shaqaalayaa laf dhabar u ah. Marka laba dhinacba dowladda way qaadataa. Mar macnaha waxay tahay ayadoo shaqaaleeda ay adeeg u qabanayaan bulshada inteeda kale, marna dowladda laftigeeda oo shaqaalaysiisanayso oo shaqo u abuureyso ee bulshada. Sababta marka la fiiriyo caalamka oo dhan, dowladaha waa hay-adda ugu shaqaalaysiis badan ee bulsho. Laakiin marka laga hadlo yaa ah shaqaalaha joogtada, way ka duwan tahay dowladda yaa u shaqeeyo. Dowladda yaa u shaqeeya macnaha cid walba u shaqeysa ee markaa dowladda ay shaqaalaysiiso. Laakiin marka laga hadlayo shaqaalaha joogtada ama permanentiga ah, waxaa loo yaqaan civil servantiga, way ka duwan yihiin. Civil servantiga kuma jiraan siyaasiyiinta, maanaha madaxweynaha iyo wasiirada iyo dadkaa siyaasiyiinta ah oo electedka ah kuma jiraan, sababto ayaga way yimaadaan, way tagaan. Laakiin shaqaalaha joogtada ma tagaan, markay isbeddel uu dhaco way sii joogayaan. Waa taa sababta loo yiri joogtada. Kow, waxaanan ku jirin ciidamada. Ciidamada laguma daro shaqaalaha joogtada ah, laguma daro ayaga ciidamada, laakiin waxaa lagu daraa waxbarashada, caafimaadka, hay-adaha kale ee dowladda laguma ayaa ah shaqaalaha joogtada. Sidoo kale waxaanan ku jirin dadkan loo yaqaano contractska ama qandaraasyada dowladda la siiyo ee macnaha muddada gaaban u shaqeeyo, ayagana sidoo kale laguma daro shaqaalaha joogtada, sababtoo ah dee dowladda kama tirsano, waa xilli gaaban buu la joogaa, kadibna uu ka tagaa. Marka su-aashaadii ah waa ay cidda ah shaqaalaha joogtada ee dowladda, waa dadka aanan siyaasiyiinta lagu dooran, waa dadka aanan ciidamada ka tirsaneen, waa dadka aan qandaraaska gaaban aan kula joogin dowladda ee loogu talagalay in ay joogaan isbeddel kasta oo siyaasadeed ee dusha sare ka yimaado ayaga aanay quseen ee gaarsiiya hadafkii ay lahayd dowladda markii ay daacadna u ah maamulka jira markaa. Laakiinse macnaheeda ma aha inay siyaasad ahaan taageersan yihiin, laakiin waxyaabaha uu dowladda ay tiraahdo hala sameeyo ayay fuliyaan.
Marka dadkaasi waa dad xirfad leeyahay sidaan u fahmay oo shaqadii wada, dadka hawsha wada weyaan.
Qasab maa kulli inay xirfad noqdaan, ayaga laftigooda ayaa kala sarsareeyo. Macnaha agaasimaha guud iyo ninka dareewalka ah kulligood macnaha dee qof walba xirfad gooni uu leeyahay, laakiin macnaha ma aha dad kulligeed qasab maaha inay noqdaan dad tababar badan qabo. Qof walba darajadiisa iyo aqoontiisa intay leegtahay ayuu maamulka kaga qayb galaa.
Aan kusoo noqda Cabdicasiis, macnaha hadalkaagii waxaa ku jiray qofka noqonaya shaqaalaha joogtada wuxuu maraa in uu shaqada uu gudbo oo kor oo uu noqdo shaqaale joog caadi ah, kadibna uu darajadiisa loo sii kordhiyo markii shaqadii muddo uu ka shaqeeyo. Taas micnaheedu ma waxay tahay waxaa shaqada wasaarad ka shaqeyn karaa qof ka soo shaqeeyey hawshaas un keliya?
May, taa kama wado. Waxaan ka wadaa micnaha qofka micnaha mar walba oo micnaha aad aragto horumar wasaarad gaartay, waxaa asal u ah qofka inuu wixii principalka u ah wasaaraddaas inuu si fiican u yaqaan oo uu micnaha noqdo qof micnaha muxuu ahay ama ku yimid micnaha kor u kac oo micnaha sare u qaadid oo micnaha nin la dalacsiiyey ah, ama nin muxuu ahay intaa shaqo la dalbaday dowladda ay ku siisay shahaado uu haysto. Labadaa baa lagu imaan karaa micnaha muxuu ahay Kor loogu kici karaa oo wasaaradda micnaha looga noqon karaa madaxda sare. Qofka waa inuu micnaha inuu jaranjarada hoose kasoo bilaabo oo kor usoo kaco ama inuu qualified yahay. Marka jaranjarada marka kasoo bilaabaya, micnaha qofka iskama dallaacayo ilaa dowladda ay tababar intay u furto ay kaabto micnaha waxay ka dhinnaa. Dowladda waxay mar walba isku daydaa shaqaalaheeda inay tababarto sida caadada ah. Qofka markuu meel ka shaqaynayo, si uu shaqadaas si habsami u wado, waa inay jirto dowladda siyaasad ay ku tababarayso shaqaalaheeda oo ay ku barayso shaqada ay hayaan, si ay kor ugu kacaan micnaha quality-ga ama muxuu ahay qiimaha muxuu ahay uu leeyahay qofka muxuu ahay wax soo saarkiisa.
Maxamed, shaqaalaha dowladda u shaqeeya ama hay'addaas ka shaqeeya ama wakaaladaas ka shaqeeya, lafdhabarta shaqadaas hoggaanka dadka u ah ma agaasim, maxay kala yihiin? Ma agaasimaha, ma waaxye, ma howlwadeenno kale miyaa lafdhabar u ah? Ma dadka shaqaalaha oo dhan baa u ah? Yaa u ah macnaha hay'addaas shaqada ay qabanayso? Yaa la dhihi karaa waa muhiim qofkaasi, shaqada ugu muhiimsan wakaalada ay yeelan karto?
Qof walba waa muhiim, qof walba oo dowladda u shaqeysa. Haddii qofka aanu muhiim ahayn, dee maba ahaba in la shaqaalaysiiyo. Macnaha qofka dareewalka ah oo macnaha wax laga filaya inuu howshiisa uu ka soo baxo, kan waardiyaha sidoo kale, qofka shaaha karinaya sidoo kale, agaasimaha guud, macnaha qof walba oo dowladda ay shaqaalaysiiso, marka ay xaaladdu ay caadi tahay waxaa la filayaa inuu shaqadiisa ka soo baxo. Haddii aanu muhiim ahayn, dee maba ahaba in la shaqaalaysiiyo. So marka horta qof walba waa muhiim, laakiin haddii laga hadlayo aragtida dheer ee macnaha wasaaraddaas ay leedahay, ayaga waxay ka turjumaan cidda markaa maamulka, macnaha de waddan caadi aan ka hadlaya oo nabada oo dowladda ay shaqeynayso, waxay waddanka ay ka turjumaan aragtida ay qabaan dadka siyaasiyiinta ee dusha ka yimaada. Dadka siyaasiyiinta ama wasiirka ama wasiirka ku-xigeenka ama dadka waa dad lasoo doortay, maanaa doorashay. Macnaha haddii dee waddan xaalad caadi ay ku yimaado, waxay ku imaan lahaayeen magacaabid ama doorasho maamul ayuu isbeddel ayuu ku yimaadaa. Kuwa marka muhiim ma aha inay hoos ka soo bilaabaan, ayaga way ku imaan karaan in lasoo magacaabo.
Sida Cabdicasiis ka dhawaajiyey, dabcan waa in qofkii uu shaqada hore u yaqaanay ama la dallacsiiyey ama dowladdu intay u dirtay course ama shahaado lasoo siiyey. Marka si dadku dadweynuhu noo fahmaan, waxaan rabaa dadka shaqaale la shaqaalaysiinayo. Waxaan ognahay dowladdu inay burburtay, waqti badanna Soomaaliya dhibaato ay soo martay. Shaqaalihii laftirkooda ma jiraan hadda dad ay dowladdu iyadu tababaratay oo lacag gelisay oo shahaadooyin gooniya ama loo diray iskuullo ay kasoo bartaan? Xagee ka imaanayaan shaqaalahaasi laga keenaya?
Soomaaliya waa macnaha dee xaaladda jirta waxay tahay sida ay xaaladda ku fiicneed iyo sida ay xaaladda tahay. Haddii aan ka hadlayno sida ay xaaladda ku fiicneed ama macnaha sharciga siduu qorayo, waxay tahay tusaale ahaan in qof walba ee soo markuu shaqo ay banaanaato ee soo dalbada, waxay ku xiran tahay shaqadan waxa la iska rabo. Haddii ay tahay mid aqoon ah, haddii ay tahay mid xirfad kale ah, macnaha waxay doontaba ha haatee, inuu qofka soo dalbado oo shaqadiisa uu soo dalbado. Kaba soo qaad haddii jaamic la rabo kale, macnaha sharciga hadda ay uu qabo wuxuu leeyahay waa in qofkii macnaha markuu codsigii soo gudbiyo ay loo gudbiyo wasaaradda shaqada, kadibna ay qiimeeyaan guddi oo ka kooban macnaha wasaaraddii waxbarashada, wasaaradda hidaha iyo tacliinta sare, wasaaradda shaqada, guddiga maamulka ay leeyihiin shaqaalaha dowladda, qof ka socdo ururka shaqaalaha, la qiimeeyo qofkii, imtixaan laga qaado qofkii, kadib sidaas shaqo lagu siiyo. Waa sida fiican ee habboon ee qof in shaqo lagu siiyo qofkii inuu yahay qofka istaahila. Laakiin duruufaha hadda ka jira Soomaaliya waan qiyaas karnaa, duruufo adag ayay ahaayeen. Marka dad ma jirto wadadaa la marin karo ee lagu shaqaalaysan karo. Laakiin waxaan filayaa dowladda hadda imaanaysa iyo wixii ka dambeeya in ay wadadaa adag ee la mariyo qofkii uu noqdo qof istaahilo, si loo hubiyo qofkan waxa loo shaqaalaynayo inuu qaban karo. Laakiin hadda waxaa dhacda waxay tahay in dadkii ay badanaaba ay ka cararaan ama aanay u baahnayn ama aynan macnaa ka helin waxa ay doonayaan. Dowladdu way jecel yihiin dowladda inay u shaqeeyaan, laakiin dowladdii ayaanan haysan dhaqaalihii iyo macnaha waxyaabihii qofkan uu xaqa u lahaa. Marka waxaad arkaysaa in ay meesha uu ku jiro farqi.
Waaya, waxaa jira wasaarado badan oo, Cabdicasiis, Soomaaliya hadda la rabay inay si wanaagsan u shaqeeyaan. Waxaa lagu eedeeyaa howlwadeennadii hoose inaanay kartidii lahayn ama shaqadii ay qabashadooda.
Marka maxaa loo baahan yahay laga eego qofka marka la shaqaalaysiinayo, wasaaraddii laga siinayo shaqo ama wasiirkii ama uu shaqada siinaya ama shaqada, maxaa loo baahan yahay laga eego si ay hawshii u socoto oo qofkaasi loo shaqaalaysiiyo?
Waa runtaa siduu walaalka Mukhtaar sheegay, muxuu ahaa waxa Maxamed Mukhtaar sheegay, waxa weeye waxa meesha u muhiimsan qofka waxa weeye mar kasta oo shaqa ay bannaanaato, dowladda ama maamulkaa jira waa in uu horta inay shaqo bannaan tahay loo sheegaa shacabka, shacabkana micnaha loo sheegaa qofka loo baahan yahay sifooyinka laga rabo, aqoon, da, muxuu ahay iyo muxuu ahay karti intaba ama xirfad. Marka markii micnaha intaa micnaha ay dowladda marka ay raadiso ama maamulkaa jiro uu raadiyo, kadib buu micnaha ka dhigi karaa muxuu ahay qofkii qof u qalma ama aan u qalmin, oo markaas weliba imtixaan laga qaado micnaha oo guddi ka kooban micnaha wasaaraddii nafteeda, xirfadda loo baahan yahay nin yaqaano, muxuu ahay nin ka socdo wasaaradda shaqadii shaqaalaha inay yimaadaan oo qofkii la muxuu ahay imtixaan laga qaado, la weydiiyo waxa laga rabo muxuu ahay. Marka shahaado ayaa asal u ah markaas oo kaleeto, haddii ay marxaladda tahay marxalad sare oo micnaha agaasimi wax la mid ah iyo wasiirri wax la mid ah. Haddii kaleeto wax ka hoose ay tahay micnaha xirfaddaa laga rabo, darawal ma yahay, ma wataa muxuu ahay laysinkii baabuurka, ma yahay nin aanan dembi lahayn, fal dembiyadaan hadda kahor micnaha waxyaabaha micnaha hadda aada u baahan micnaha dowladda hadda iyo hadda dowladda cusub ee samaysmaysa inay samayso aada looga raadinaya waxa weeye in la raadiyo wax program ah oo habeynayo qaabaynayo micnaha dadka Soomaalida ah diiwaangelintooda, dembi muxuu ahay dembiyadooda la diiwaangeliyo. Recording waa inuu jiro, waa inuu qofka la ogaan karo muxuu ahay ninkan Cabdicasiis ahee sheeganaya waxa baan ahay, ma yahay Cabdicasiis mase waa nin micnaha magaca ku socda ee micnaha aanan ahay Cabdicasiis. Awood inay dowladdu u yeelato wey. Markaaba micnaha qofka shaqaalaha ahaa ee la rabay meesha la rabay la geen karaa. Haddii kalenta micnaha qof kasta ayaa samaysan karo magacii hebel ku socon karo, warqadihiina qoran karo.
Ma loo baahan yahay qofka agaasimo noqonaya ama waaxda ugu sarreeya marka laga soo tago madaxda sare inuu lahaada aqoon ama khibrad ku filan iyo karti uu iskula xiri karo wasaaradihii kale ee shaqadu ay kala dhexaysay? Ka soo qaad tusaale, haddii wasaarad gooni uu qofku ka yahay maareeye ama agaasime, waa muhiim inuu xiriirka la samayn karo ama soo buuxin karo howlihii looga baahnaa marka loo baahdo xiriirka wasaaradda maaliyadda oo kale oo wasaarad walba siisa qarashaadka ay ku howlgasho. Marka ma tahay inuu aqoontii xataa xagga dhaqaalaha uu u leeyahay inuu kala maareyn karo agaasimaha ama maareeyaha marka ugu sarreeya marka laga reebo wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka?
Waxa u muhiimsan micnaha markii micnaha agaasim mar haddii la gaaraba ama muxuu ahay madax waaxeed haddii la gaaro, yani waxyaha kala duwan ee dowladda, micnaha department waxa hadda muxuu ahay Ingiriis lagu yihahdo ama qism, waxa weeye ninka qabanaya waa in uu khibrad u leeyahay ku filan, in uu awood u leeyahay inuu maamuli karo, la maareyni karo warqad kasta oo kor oga timaada, warqad kasta hoos oga timaado. Warqad kor oga timaado micnaha waxa weeye ka timaado wasaaradda iyo dowladaha, wasaaradaha, wasaaradda nafteeda iyo wasaaradaha kale ee dowladda, iyo hoos oo ah micnaha shaqaalihii hoose, ama cabasho ha ahaato ama baahi jirta ha ahaato, ninaan maareyn karin micnaha ma qaban karo. Marka micnaha waxaa looga baahan yahay inuu khibrad u leeyahay, muxuu ahay oo khibrad ku filan uu leeyahay iyo aqoon shahaado cilmiyeysan oo micnaha ugu yaraan muxuu ahay inuu qofkaas haysto shahaado jaamacadeed, qofka micnaha marxaladaas qabanaya.
Hay Maxamed, kartida noocaasa maxaa ku dari lahayd in qofkii
Xilliga micnaha soo socda haddii la yiraahdo micnaha aan ka wada.
Manaha way jiraan kala sarreyn ay leeyihiin shaqaalaha dowladda. Tusaale ahaan manaha A1, A2, A3, haddana B1 saas oo kale, C saas oo kale, D. Manaha marka way jiraan, wuu jiraa structurekii ama qaabkii uu shaqeyn lahaa qof walba xirfadda laga rabay iyo aqoonteeda ama waayo-aragnimadeeda uu leeyahay way jirtaa. Laakiin waxa dhiman oo keliya waxay tahay qoraaladaa jiro iyo manaha structurekaas jiro sidii loogu bedeli lahaa waaqici. Waayo dowladdii ma awoodo dad xirfad leh oo karti leh oo aqoon leh inay shaqaaleysiisto, sababtoo dhaqaalihii ayaa ku yar, mushaarkii ayaa ku yar. Marka dadkii inta badan oo aqoonta lahaa waddanka way ka tageen, ama waxay u shaqeeyaan NGOska ama private marketka oo waxay u shaqeeyaan shirkadaha qaaska ah. Marka haddii hataa even dowladdii ay tiraahdo waxaan u baahanahay shaqadan qof aqoon leh oo xirfad noocaas leh oo waayo-aragnimo intaa leh, dee qofkii istaahili lahaa mushaarkeeda ma bixin kartaa? So marka waa macnaha dowladda waxyaabaha hor yaallay ka mid tahay. Taa waa marka waxyaabaha keenaya in kow aad aragto wasaarad ay ku qoran tahay dhowr qof, 20 qof, 30 qof ay ku qoran tahay, laakiin run ahaan ay joogaan shan qof iyo lix qof. Sababtoo qofkii inuu imaadaba muhiim ma ah, Sababto haddii la ceriyo, haddii uu joogaba, wax macno badan uma samaynayso, sababtoo dowladda mushaar ku filan qofkii noloshiisii ma siiso. Waa mid. Midda labaad, waxaa dhici karta qofkii in loo qoro inuu shaqeeyo 5ta maalmood ama inuu shaqeeyo 6 maalmood, laakiin uu maalin maalin uun soo xaadiro laftigeedii. Marka saacadihii uu qofka dhahay waa shaqeeyaa, laftigeed waxaa arkaysaa inaanu shaqayn. Midda saddexaad waxay tahay in qofkii loo qoro inuu yahay ama agaasime ama waxa ama jago un loo qoro, laakiin xirfadeedii, aqoonteedii aanu lahayn, oo qofkii macnaha haddii la yidhahdo hataa shaqadii qabo aanu qaban karin. Marka intaasoo dhan, marka dhibaatooyinka haysta dowladda, caqabadaha ayay ka mid tahay in ay dadkii oo dhan door bidayaan inay u shaqeeyaan ama NGOska ama private marketka u shaqeeyaan, maadaama mushaar ku filan aanay bixin karin.
Laakiin marka taas loo eego, soo ma u ekaanaysa inaan laga fursanaynin in hay-adihii qaarkood private laga dhigo ama meelo dad lagu kambaniyo la siiyo inay shaqada qabtaan si ay iyagu u wadi karaan oo wixii laga dhigo? Soo uma ekaanayso marka si dowladdii haddaanay awoodin inay hesho lacag ama maamulkii inay hagto?
Dowladda sideedaba adeega laga raba inay qabato, macnaha marnaba kuma wada quruxsana in private laga dhigo, mana marna kuma quruxsana, sababtoo ah private marketka ayagaa buuxin lahaa haddii waxan ay faa'iido ku jirto, macnaha dee ayagaa mar hore samaysan lahaa. Tusaale ahaan marka waxyaaba waxaa jira ay private marketka ay qaban karaan. Hadda Muqdisho kale tusaale ahaan haddaan usoo qaadano, waagii hore macnaha korontadoo dhan dowladda maamul ha Ha, waagii hore korontadoo kale, biyahoo kale dowladdaa maamuli jirtay, dowladdaha gacanta ku haysay.
Ganacsiyada kambaniyada gaarka ama gaarka loo leeyahay.
Laakiin hadda dagaalada markay dhaceen kadib, shaksiyaadaa gacanta ay u gashay ama shaksiyaadaa dadka koronto siiya ama biyo siiyo kale. Marka hadda dowladda imaaday, ma filayo inay leedahay korontadii iyo biyahan dadka siinaya anaa maamulaya, sababtoo ah dee duruufteedii dhaqaalena ma hayso, mana marxaladda oo ay ku soo ceshan kartana maba joogtaba. Marka dhankaa marka laga fiirinayo waa okay, laakiinse mar haddaad ka hadlayso waxyaabo ka duwan ku ah oo macnaha kaba soo qaada wasaaradihii lafdhabarta u ahaa waddanka jiritaankiisa, macnaha qorsheyntii oo kale, maaliyaddii oo kale, dee kuwaa marka uma dhiibi kartid private company, maanaa private company uma dhiibi kartid. Marka dowladdii waa inay hesho inay ayada qorshe la imaado, ay maamulkii waddanka ay gacanta ku hayso, laakiin lama dhigi karo dee dowladdii oo dhan private company ha laga dhigo, dee ma soconayso. Dowladdu waa in ay shaqaaleeda ay shaqayso, dadkan u shaqayso.
Cabdicasiis, sida uu Maxamed u dhigay hadalka, awood uma leh dowladdii inay shaqaalaysiiso shaqadii dadkii lacag ku filan ay qaataan, sidaas marka inay sagsags ka noqoto hawshii, maxaa lagu xallin karaa is leedahay hawshaas marka?
Horta run ahaantii micnaha dowladda micnaha markaan ka hadlayno, horta hadda wixii ka horreeyey nalama dhihi karo dowlad baan ahay. Waagii hore micnaha dowlad micnaha maxaa nidaamkeed waan un lahayn, laakiin dowlad micnaha waxaan ahayn micnaha dhutinaysa, yani micnaha awooddii dowladeed ma aynan jirin. Laakiin hadda dowladdan jirta waxaa looga baahan yahay waxaa weeye inay soo celiso micnaha awooddii soomaalinimada Soomaalida ay lahayd. Waxayna ku soo celin kartaa oo muxuu ahay, sida walaalka Maxamed sheegay, waa runtiisa, waxaa jirta meelo ay dowladda ka maarmi karayso oo dowladda micnaha hadda isgaarsiinta oo kaleeto micnaha waddanka muxuu ahay waxba muxuu ahay hadda dowladda micnaha kama qabato. Teleefanada dhan hay-ada waxaa iskale muxuu ahay kambaniyaal muxuu ahay khaas, teleefanada muxuu ahay siduu sheegay biyaha, wax walba. Laakiin meelo waxaa jirta inaan ma dhihi karin kama inaan dowladda cidna siin karayn. Arrimihii dibadda kamid a, gaashaandhiggaa kamid a, waxaa kamid a muxuu ahay ammaankiyaa kamid a, waxaa kamid a muxuu ahay wasaaradihii marka micnaha muxuu ahay lafdhabarka waddanka u ahaa, maaliyaddaa kamid a. Waxyaabahaas o dhan waa in micnaha la helo dad aqoonteedii leh. Dowladda micnaha muxuu ahay waa run ma laha maxaa dhaqaalo ku filan, laakiin waa inay micnaha sidee xeegan loo xagtaa ilkana ku nabad galanaya Soomaalida tirahda, waa in la helo iyada oo micnaha muxuu ahay xeelaysanaysa, waa inay dad xirfad leh ay raadiso oo maamulkaa wadi karayo micnaha mar walba.
Xitaa meelaha kaba soo qaada hadda aan carab ku dhufan oo kale, korontadii, biyihii, isgaarsiintii, dowladda waxaa looga baahan yahay in ay regulatory u samayso, inay maamusho, kor ka maamusho, macnaha dadka maxay xaq u laga filayaa in adeeg nooca loo qabta, standardka waa inay samayso. Marka macnaheeda ma aha haddii dowladda aanay biyaha ayada aysan iibinayn, macnaheeda maaha inay faraha ka qaado oo dadkii waxay doona laga qaado. Macnaha waa inay dowladda la socoto maamulkii iyo tayadii adeega loo qabanayo.
Haddii loo dhiibo kambaniyo gaar oo madax bannaan.
xataa even haddii Ha, marka dowladda marna kama maarmayso inay leedahay adihii waxaan la socon lahaa oo ka warqabi lahaa, gaarsiin lahaane, haddii ay dacwo jirto, haddii ay sababtoo ah maanaa haddii kaba soo qaad hadda Soomaaliya oo kale, daawadoo kale dee dad private ah wada keeno, kulli macnaa waa isbitaalada dad private ah leh, laakiin Macnaha khatar qaran ay keenaysaa haddii dee dadka aanan loo keenin wax tayo leh, haddii dadka aanan la siin daawo ku habboon, haddaanan la siin, maanaa bulshadii jiritaankeeda ayaa khatar galaysa. So marka mas-uuliyadda waxay kusoo dhacaysaa dowladda. Marka dowladda waa inay leedahay dhaqaatiirteeda, waa inay leedahay hay-adaheeda, waa inay leedahay kormeeri kara, la socda, ka warqaba waxa ay sameynayaan private, macnaha waxyaaba hay-adahan, shirkadahan goonida loo leeyahay. Marka xataa iman dowladda haddii ayada aanay toos u sameyneyn, waa inay jiraan adeegyadaas cid u qabata oo dowladdii ka tirsan, oo ilan dowladdii ayaa marka ugu dambeysa laga rabaa mas-uuliyadda waddanka in ayada ayay saaran tahay.
Waaya, intaasaan soo sheegnoo dhan oo dhibaatada xagga shaqaalaha oo lafdhabarta u ah dowladdii inay shaqeyso, hay-adaheedii inay shaqeeyaan, wakaaladaheedii inay shaqeeyaan. Hadda dowladdii madaxweyne cusub, ra-iisul wasaare cusub, maamul cusub, shaqaale noocee ah ayay filayaan inay helaan marka inay u shaqeeyaan? Marka sidee bay hawshii ku socon karaysaa?
Runtii macnaha waxay u imaanayaan duruuf adag, macnaha taa qarsoodi ma aha in waddankii uu dhibaato intaa kusoo jiray aanay ayaga u haynin daqli. Macnaha de waa wax jira oo adag oo waaqic ah, laakiin haddana macnaheeda ma aha inay rajo la-aan tahay, inay rajo la-aan tahay ma aha. Intaanba dad baa soo waday oo wax soo sameynayay. Hadda tusaale ahaan markaad u fiiriso Hargeysa oo kale, mana waa jirtaa shaqaale dowladeed dowladda u shaqeeya, adeega qabta. Manaha ma aha dee wax dhan ma aha, laakiin ilaa iyo xad waxay sameeyeen in adeega bulshada ay qabtaan. Marka waa meelaha casharka laga baran karo kale. Okay, hadda dad baa macnaha ama waxaa jira hay-ado oo shirkada ah, NGOs ah, ama yiraahdo waxaan sameynaynaa, maadaama aadan haysan dad xirfadii leh ama dad kartidii leh ama dad aqoontii leh, waxaan sameynaynaa waxaan la yiraahdo seconded, macnaha oo ah qofkii mushaarkiisa annagaa bixinayno, ama qofkii qurbaha ka yimaado ama waddanka gudihiisa ha joogo, ha idin shaqeeyo, mushaarkiisa annagaa bixinayno, laakiin wasaaraddaanu ka tirsan yahay. Maanaa marka stepka koowaad waa arrin fiican, maanaa in la yiraahdo socoto oo wasaaradda macnaha heblaayo la shaqeynaya, ka caawinaya nooca ha ka shaqeeyo, laakiin mushaarkiisii macnaha waxa bixin Hay-addu ku leeyahay.
Hay-aduu ku leeyahay. Hay-adduna shaqaale ahaan ka tirsan yahay.
Ha, macnaha kaba soo qaad qofkan wuxuu u shaqeeyaa BBC tusaale ahaan, laakiin wuxuu la shaqeeyaa SNTV. Macnaha mushaarkiisi wuxuu ka qaadanaa BBC, laakiin shaqaale wuxuu u yahay SNTV. Waa macnaha okay, macnaha marka taa stepka koowaad la fiiriyo way fiican tahay, laakiin su-aasha imaanaysa waxay tahay haddii aan rabno marka socoto in ay dowladda u baahato inay sii haysato, marka uu kaba soo qaada inay tiri BBC sanadka koowaad anaa bixinaya mushaarkiisii.
Ay konturaad tahay.
Ha, maya, macnaha annagaa bixinaya sanadka koowaad seconded aano idin ahaado, idinkaa idin shaqeeyo, mushaarkiisa laakiin annagaa bixinayno. Way fiican tahay. Haddii sanadka koowaad uu dhammaado, ay ku qanacdo dowladda shaqadaadii, ay doonayso inay sii haysato, mushaarkaadi yaa bixinaya? Sababtoo mushaarkaadi aad BBC ka qaadanayso waxaa dhici karta inuu qaali lacag badan ahaa, laakiin dowladda aanay awoodin. Even dowladda marka waxyaabaha caqabadaha ay kala kulmayso waxay tahay dadkan loo keenaya ee banaanka imaanaya ee secondedka looga dhigayo, markay dhammaadaan waqtigoodii, haddii ay damacdo inay sii haysato, dee haddii ninkii uu qaadan jiray bishii $2,000, dowladda ay tiraahdo $200 aan ku siinayaa, maanaa qofka waa ku adkaanaysaa inuu sii joogo. Marka waxaa loo baahan yahay marka dowladda kow arrintan macnaha waa waxyaabaha dowladda oo dhan ay isku xiran tahay, macnaha in dhaqaalihii dib loogu laabto, in sicir bararka laftigiisii la fiiriyo, sababtoo waa in la ogaado qofka oo shaqadan qabanaya maanaa bishii meeqa ku filan mushaarkiisa, daily lifekiisa meeqa ku filan. Sababtoo haddii sicir bararka uu aada u badan yahay, dee waa fahmi kartaa qofkii maciishadiisii macnaha khataray galaysaa. Marka wuxuu ku khasbanaanaa inuu shaqada ka tago, banaanka u aado ama shaqo kale uu raadsado. Marka imisaa ku filan? Si marka taa loo helana, dowladda waa inay canshuur aruurin badan ay samayso si ay dakhli u abuurto. Marka waa waxyaabo badan oo ku xiran dhaqaalaha ku wareegsan, not only dhaqaalaha mooyaane, hadha waxaa soo gelaya ammaankii, maamul wanaagii, waxyaabo badanaa soo gelaya. Marka haddii aanan xal guud aanay la imaan dowladdii oy ku xalinayso, way adag tahay in shaqaale tayo leh ay hesho oo fiican oo u adeega.
Waaya Xaji Casiis, marka la fiiriyo dowladdii way cusub tahay, wasiirkii, madaxweynihii, ra-iisul wasaarihii, kulli way cusub yihiin. Sida Maxamed uu ka dhawaajiyana, waxaa jira dad ka yimid qurbaha, laakiin waxay si gacan labaada ugu shaqeeyaan dowladda, iyadoo u shaqeeya kasoo qaada UNDP oo kale ama hay-ado kaleeto u shaqeeya, caqabada ku noqonaysaa. Marka si dowladdii ay ku hesho in hay-adaheedii ay shaqaalo wanaagsan ku hesho, maxaa hadda la habboon ama
Horta Xusaan muxuu ahay, Maxamed walaalka Maxamed suu sheegay waa run, arrin jirta weeye oo macnaha mushkilad macnaha dowladda hadda waajah muxuu ahay ka hor imaanaysa u horeysa weeye. Laakiin arrin kale ayadana meesha taagan oo macnaha oo xaqiiqo ah, dowladda ama shacabka Soomaaliyeed waxay soo saareen dad aada u fara badan oo shahaado jaamacadeed leh ayay soo saareen. Tusaaladan soo qaadeen madaxweynaha hadda muxuu ahay Xasan Sheekh, macadku muxuu ahay maamulaha kan jira hadda jaamacadda noqday SIMAD, ilaa dhowr kun oo qof ka soo baxday Jaamacadda Muqdisho, Jaamacadda Banaadir. Waxaa jira hay-adihii dowladda macnaha waxyaabihii burburka aan ka faaidaysanay waxaa ka mid ah in dad aqoon shahaado jaamacadeed haysa in la helo oo ku qanacsan waddanka aan ka soo baxay. Qofka ani waxaan aaminsanahay marka dowladda inay macnaha muxuu ahay marar badan ayn wax badan oga baahnayn dadka Soomaalida ee dibadaha ka yimid, haddii ay hesho dadka shaqaalaha ahee macnaha waddanka ku qanacsan. Hadday hesho dadka dibadda, waxaa looga baahan yahay bas inay macnaha consultancy sameeyaan, waxyaabaha maaragtay Macnaha la talin inay u tagaan.
La talin.
Haddii marka ay ku qancaan soomaalinimadooda, de waxaa la rabaa mogtahay waxyaabaha qaar markaad muxuu ahay rabto inaad wax qabato, ninka Soomaaliya hadduu soomaalinimadiisii inuu wax qabto uu diyaar u yahay, waa inuu u dulqaato macnaha dhibaatada waddanka ka jirta gudaheeda. Shahaadadiisi iyo aqoontiisi waa inuu muxuu ahay u huro waddanka. Waxa weye nolol adag baa ka jirto. Ninka Soomaaliga markuu Soomaaliya joogo macnaha wax badan baa muxuu ahay u hirgelaya. Marka macnaha waxaan aaminsanahay dowladda inay meelo badan iyo waxyaabo badan ay ku kaabi karto, ay ku habeyn karto dadka jaamacadaha waddanka soo baxay. Waddanka micnaha ugu yaraan hadda waxaa ka jirta ilaa dhowr iyo toban jaamacadood oo laga baxo oo muxuu ahay ama haddayna 20 gaarayn. Marka kuwaas dad ka soo baxay in marka u horeysa micnaha ay ku bilowdo marxaladda koowaad, ayaga naftooda ay u raadsato. Marka muxuu ahay siduu walaalka sheegay micnaha canshuur ururinta waddanka, micnaha dhibka yaallo ninka Soomaaliga dibadda ka yimid waxa uu diidan yahay inuu micnaha 500 iyo 1000 uu qaato ma aha muxuu ahay mushaarku aan ku filnayn. Waxaa weeye wuxuuna sameynay sacrifice ama tadxiya waxa la yihahdo, oo ah in micnaha muxuu ahay ammaankiisii buu cabsi u qabaa, noloshiisii kaleanto micnaha yani ammaan hadduu jiro oo ammaan tam waddanka laga helo, waxaan aaminsanahay dadka muxuu ahay dibadaha jooga inay waddanka shaqada qaban lahaayeen.
shaqada qaban lahaayeen.
Laakiin ammaan darrada darteed ayaa waxay yeelaysaa qofkii micnaha way sicir baranaysa shaqada.
Ciladan anaga keliyana ma haysato. Hadda kahor waxaa jirtay mar Makerere University ee Kampala ay weydiisay ardaydii jaamacadda sanadkii ugu dambeeyey marayay cidda ay doonayaan inay u shaqeeyaan. 70% waxay doorbideen inay u shaqeeyaan ama NGOska ama private marketka inay ka shaqeeyaan, suuq shirkadaha caadiga ah.
ururada madaxa bannaan
Marka even xataa matan haddii aad qofka macnaa brain drainka ma aha keliya in banaanka loo soo baxay, even dadka jaamacadaha ka soo baxay Muqdisho markay arkaan qof dowladda u shaqeeya oo aan fadhiyo xafiis aan koronto lahayn, biyo lahayn, macnaha baaba'san office, macnaha qalabkii xafiiska lagu adeegi lahaa aana ool ay ku agtaalo, laakiin hay-ada NGO ah oo gaari Land Cruiser ah wato, mukeyf uu u daaran yahay shito, macnaha xafiis quruxsan fadhiyo,
Waa run.
kana nolol wanaagsan,
mushaar fiican qaata, markuu arko dee labada midka uu dooran lahaa wuu yaqaanaa. So marka laftigeeda brain drainka banaanka ku usoo baxay mooyaane, waxaa jirta brain drain oo ah dhankii dowladda laga soo cararayo oo loo soo cararayo dhanka.
Ha, laakiin Middan uu sheegay Cabdicasiis, xalka ugu dhow dhalinyaradii iyo dadkii aan waddanka ka bixin ee wax ku bartay gudihiisa ee xaaladda adag yaqaana in shaqadii la siiyo.
Midda kale macnaha inaan ku dar
Su-aal kama taagna in shaqada la siiyo inay doonayaan, laakiin su-aasha uu ka taagan waxay tahay qofka bani aadamka wuxuu sameynaya choices. Maanaa qofka Xamar jooga ee kaba soo qaad labaad ee ku dhashay ee aan ka soo bixin ee jooga wuxuu yaqaanaa dantiisa shakhsiyadeed u fiirsana. Markuu soo baxayo wuxuu isu garab dhigayaa in uu tago lambar 4 iyo halkay wasaaradaha dowladda deganaayeen, ma kuwaas uu shaqo u doontaa oo uu ogyahay xaaladooda, mise wuxuu u doontaa NRC, ICRC iyo kuwo lamid ah ayuu shaqo u doontaa.
may waa
Soo marka brain drainkan ka hadlayo banaanka keliya mooyaane waddanka gudihiisu ka dhex jiraa.
Waa run walaalkii Maxamed macnaha siduu sheegayo, yani tan macnaha waa mushkiladan macnaha brain muxuu ahay maskax muxuu ahay maskaxdan macnaha muxuu ahay banaanka soo aadaysa, maskaxda u socoto, macnaha waa arrin jirta wey.
banaanka soo wada.
Qofka ardayga ah ama wax baranayo marka uu shahaada jaamacad qaadan, haddii la weydiiyo ninka Ingiriiska jooga, haddii la weydiiyo private company ayuu ka jeclaya in dowladda u shaqeeyo. Waxaana macnaha mar walbana macnaha waxa uu u yeelaya waxaa weeye luxury, macnaha raaxada uu ka helayo companiga gaarka ah ayaa ka badan ka dowladda. Laakiin haddii uu helayo muxuu ahay abaalmarintii dowladeed, leanno muxuu ahay qofka markuu macnaha dowlad u shaqeeyo ixtiraam goonihu leeyahay markuu muxuu ahay masalan meelaha qaar. Laakiin haddii micnaha dadka ay sinaadaan, macnaha ixtiraamkii dowladeed haddaad weyso oo ninkii ajnabi, ninkii micnaha muxuu ahay private kale uu kaa muxuu ahay privilegekiisa uu kaa bato, Macnaha waxaa weeye qofka macnaha wuxuu dooranaya midkaan macnaha privilege.
Maxamed, siduu uu sheegay Casiis, haddii qofkii waxyaabo kale oo dowladda abaalmarin ku siinayso, kasoo qaad tusaale, haddii guryo dowladda la dhiso, ay dowladda qofkii gurigii ka kabayso, mushaarkii, macnaha waxyaabo kale, bilado la siinayo, lagu sharfayo, noloshoodii kale, caafimaadku uu lacag laan u yahay inay tagaan, qofkii dowladda u shaqeeyo kale, taa ma laga yaabo inuu qofka ku dhiirado iyo isagoo eegaya wadanimada inuu dowladda u shaqeeyo, meeshuu ka dooran lahaa inuu hay'ad u shaqeeyo?
De haddii dowladda guryo ay bixinayso iyo caafimaad free ah, dee
Laakiin haddii ku dadaasho, macnaha qorshaha lagu daro in la sameeyo guryo raqiisa oo shaqaalaha dowladda laga
No, macnaha markii mar walba muhiim weeye, bani aadamku uma shaqeeyaan lacag oo keliya. Macnaha waxaa jirta waxaan loo yaqaana iskaa wax u qabso, waagii horena aan qabi jirnay, macnaha in la helo dad tabarucaad ah ama dhaqaalihi ku tabaruco si dowladdii dhaqaalaha looga kabo, dad macnaha inay sponsor gareeyaan, inay dhahaan macnaha wasaaraddaas annagaa bixinayno qarashkeeda, kabeena sanad. Macnaha waxyaaba badan oo waxaa jirta dadka muwaadiniinta ama waddan gudihiisa ha joogaan ama banaanka ha joogaan, mas'uuliyadda waxayna saaran tahay kulligeen in aan waddankii iyo dowladna iyo qarannimadii aan soo celino. Laakiin waxaan ka hadlayay oo keliya aan muujinayay in aanay u fududeen arrinta sida loo maraynayo, oo ah dadkan u shaqeeya dowladda culaysyo badan ayaa saaran. Dadka ay rabto dowladda inay shaqaalaysiiso way taqaanaa dowladdii, laakiinse caqabadaa jiro, caqabada dhaqaale ayaa jiro. Marka waxyaabaha dee keligana maaha, dadka dhan way soo wada mareen. Hadda Jarmalka oo kale waagii uu dagaalka labaad ka soo baxay, maanaa de waa qiyaas kartaa marxaladda burburka halkuu uu la ekaa. Laakiin sidaa oo tahay, waxyaabaha lasoo roga waxaa ka mid ah macnaha in qofkii haddii uu aanu soo laaban oo waddankii aanu contribution u geysan, in macnaha uu dhumin karo wadanimadiisa.
Waaya, waqtiga iga dhamaanaya awgees, su-aasha ugu dambeysa marka, suurtagal ma tahay in marka dowladdii ay hesho dad aqoon leh, khibradna leh, ay shaqaalaysiiso? Xal ahaan xagee buu ku imaan karaa halkaas? Sidee bay dowladdii ku shaqaalaysiin kartaa, ama suurtagal ma tahay inayba shaqaalaysiisaba dad aqoon leh, khibradana leh?
Waa suurtagal, laakiin wax walba waxay qaataan waqti. Macnaha in isla markiiba sanadka koowaad ama sanadka labaad la helo dad aqoon leh, tayo leh, oo macnaha waddanka u wada adeego. Macnaha dee kow horta waxaa loo baahan yahay in dowladda laftigeeda ay la imaado barnaamij ay dadka kaga gadayso waxa ay rabto, ay dadkiina ay ku kasbanayso kalsoonideeda. Waa midda koowaad. Midda labaad, waxaa loo baahan yahay Soomaalida o dhan.
Dadkaas waa dadkii aqoonta leh, khibradda lahaa. Soomaalida.
Soomaalida o dhan. Sababtoo marka koowaad waxay rabtaa sababtoo qarankii Soomaaliyeed haddii la rabo in lasoo nooleeyo, dowlad keliya ma soo nooleyn karto, waa in bulshada Soomaaliyeed oo dhan ay ka qayb qaataan. Marka waxay kaga qayb qaadan karaan marka inay fahmaan dowladda waxay u socoto, inay fahmaan barnaamijka dowladda ay ka rabto. Maanaa qofkii marka ama asaga aqoon ha ku taabaco, ama dhaqaale ha ku taabaco, ama waayo-aragnimo ha ku taabaco, ama macnaa wax allaale wuxuu doonaya marka uu kaga qayb qaadan karo, waa inay noqoto dib u dhis qaran inay noqoto waay. So marka taas waa tallaabada koowaad. Isla markaasna dowladda ay la imaado macnaha qorshahan kuu sheegaya inuu yahay qorshe, macnaha maadaama dowladdan hadda ay 4 sanad ay tahay, inay tahay in ay aasaas ku dhigto. Maaha inay wada hagaajiso shaqaale xumo, dhibaatooyinka shaqaale jiro kale. Macnaha waxyaabo badan ayaa maadaama dee qaranka uu muddo burbursanaa, macnaha ma la wada filayo in dowladda wax walba hagaajiso. Tusaale ahaan, macnaha hadda kama filayso dowladda inaa lacag pension ah ama lacag oo retirement ah inaad ka qaato, dee kama filayso. Laakiin macnaha si un cala aqali ay u bilaabato in ay kow inay macnaha soo nooleyso waxaan loo yaqaano adeega shaqaalaha dowladda laftigooda, macnaha ha noqoto tababarkoodii, ha noqoto xirfadeyntoodii, ha noqoto qofkan motivation Inay aasaaskii barnaamijka ay ku sameyn lahayd inay la imaado.
Dad inay abuurato miya? Xal ahaan, macnaha sidee suurtagal ku tahay dowladda inay hesho dad khibrad leh ama aqoontina leh?
Waxaan aaminsanahay dowladda inay macnaha ay xalka waxay ka heli kartaa oo keliya in miisaanka wax lagu dooranayo laga dhiga aqoon. Markaas macnaha xalka inay heshaa laga yaabo, waana muxuu ahay dhaqaalana ay u raadiso, siduu walaalka Maxamed sheegayna dadka laga gado macnaha fikradda la rabo dowladda inay macnaha dadkan macnaha Soomaalida ay ku qancinaysa inay u shaqeeyaan, waa inay u sheegto inay macnaha waxyaabahaas goonida siinayso, waxyaabahaasna ay u baahan yihiin uga baahanta.
Waaya, aada mahadsantihiin, waa soo gabagabeynayna. Waxaa ku daraysa maa jira? Dabcan qofkii aqoonta lahaa wuu joogaa, sidaas sheegtay, baahidiisiina dowladdu ma wada kaabi karto. Dadkii Soomaalida marka maxaa la gudboon? Macnaha qofkii aqoonta lahaa, khibraddiina lahaa, sida uu sheegay Cabdicasiis, inuu macnaha huro aqoontiisii oo dalkiisa wax u celiyo, ma suurtagal ma tahay qofka inay macnaha niyad ahaan moralka inuu siiyo loo?
Taa waa haddaad midaan sheegay oo ah Dowladda ayada ayaa looga baahan yahay barnaamijkii ee bulshada ama qaranka Soomaaliyeed ay kaga faa'iidaysan lahayd inay la imaado, ay tira halkaasaan u socdaa, waxaasaan u baahanahay, sidaasaan ku gaaraynaa. Macnaha inay dadkii dareemaan inay dowladdii ayaga ay leeyihiin, inay markaa ay u caddahay qaabkii ay kaga qayb gal lahaayeen. So marka haddii dadka ay fahmaan ee la yidhahdo barnaamijka noocaas aad kaga qayb galaysaa, halkaasaan u soconaa, ujeeddada waa sidaa, macnaha waxa suurtagal ah ama ay u badan tahayba inay dadkii ay tabarucaan, sababtoo ah haddaba macnaha dhibaatooyin ka dhaca waddanka kulli dadku way ka wada qayb qaataan.
Way.
Macnaha ayadoo ama ha noqoto guud, ama ayadoo ha noqoto jaaliyada ha noqoto, ama ayadoo deegaana ha noqoto. So marka tan laftigeeda macnaha hadda sidaan la socono dad baa macnaha waddooyinka xaaray, dad baa isbitaallo sameynaya.
Way.
So marka waa suurtagal.
Aada mahadsantahay, waa soo gabagabaynaynaa barnaamijka, intaasaan ku ekeysiinaynaa. Aada mahadsantihiin. Waa tahay daawadayaal, waxaa intaa inoogu eg barnaamijkii Bandhiga TV-ga oo aad ka daawanaysaan stuudiyaha magaalada London. Waxaan idila socodsiinaya anigoo Cabdirasaaq Socoto. Barnaamijkan aanu ku eegeynay qeybo hor leh oo ku saabsan sidii loo eegi lahaa dowladda cusub iyo maamulka cusub ee imaanaya ay ku socodsiin lahaayeen amaba suurtagal ay ku noqon lahayd in hay'adaha dowladdu ay u shaqeeyaan sidii loogu talagalay. Tan aynu ku eegeynay caqabadihii qabsaday dowladihii ka horreeyey dowladdan xagga shaqaalaha marka loo eego, shaqaalo noocee ah ayay dowladdu u baahan tahay, sidee bay isu kasban kartaa inay hesho shaqaalihii fulin lahaa hawsha hoose ee dowladda xagga hay'adaha dowladda iyo wakaaladihii. Barnaamijka waxaa igala qayb qaadanayay Maxamed Mukhtaar oo ah aqoon-yahan bartay xagga dhaqaalaha, markaana ah la taliye xagga dhaqaalaha. Sidoo kale waxaa igala qayb qaadanayay Cabdicasiis Mataan oo ah guddoomiyaha xarunta cilmi baarista horumarinta Africa ee markaa bartay xagga nidaamka dowliga ah. Waxaana barnaamijka aan ku soo gabagabaynaynaa intaa. Intaynu ku kulmayna barnaamijka mid la mid ah oo anigoo Cabdirasaaq Socoto idin leh sidaa iyo nabadgelyo.